Xisbiga Baranbarada CJP ama Xisbu Saraasiir. Mar walba waxaa laga yaabaa inaad maqashid xisbiga Wadajir, xisbiga Cadaaladda, xisbiga Himilo Qaran, laakiin xisbiga Baranbarada waa uu jiraa, waxa uuna ka jiraa hadda uu ka dilaacay dalka Hindiya. Haddaba sheekadan siday ku bilaabatay? Dalka Hindiya waxaa sii xoogeysanaya xisbiga loo yaqaanaa xisbiga dhalinyarada ee Baranbarada. Xisbigaas waxaa dhaqdhaqaaqiisa bilaabay wiil la yidhaahdo Abhijit Dipke. Sheekadu waxa ay bilaabatay Dibak markii uu kusoo qoray bishii May 20-keedii inay cabasho ka yihiin dhalinyaro badan nidaamka waxbarashada ama imtixaanaadka lagu saxo iyo sida loo adkeeyo, iyo dhalinyarada fuqarada ee dabaqada hoose in la musuq maasuqo imtixaamaadkooda. Isla markiiba waxa uu helay aqbalaad dhalinyaro badan oo arrinkaas la dhibaataysan, haba u badnaadaan kuwa fuqarada ah. Laakiin waxaa shidaal ku shubay oo dhiirigelin sii siiyey siina kiciyey dhaqdhaqaaqooda kolkii hadal uu ka soo baxay ayna filaynin guddoomiyaha maxkamadda sare ee magaalada Delhi, kaasoo ku tilmaamay dhalinyaradaas inay yihiin baranbaro aan waxba ahayn iyo kuwo ku dul nool dad kale, sidoo kalena ay mudan yihiin in la buufiyo, waxbana ayna taraynin dhaqdhaqaaqooda iyo kacaanka ay ka wadaan baraha bulshada. Isla markii Diibag iyo asxaabtiisa iskama waalina, waxa ay u bixiyeen dhaqdhaqaaqoodii xisbiga Baranbarada, oo wixii uu ugu jeesjeesayey ayay ka dhigteen calaamad, taasoo astaan u ah ilaa iyo hadda. Waxay ku dhawaaqeen banaanbax, waxaana isla markii iska diiwaan gelisay barta internetka 800,000 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ka cabanayo arrimaha musuq maasuqa, shaqo la'aanta iyo imtixaanaadka. Usbuucan waxay isugu soo baxeen banaanbaxyo waaweyn ilaa heer ay gaareen inay xirtaan wadooyinka gala baarlamaanka, xarunta baarlamaanka ee New Delhi, wasaaradda waxbarashada iyo xarumo kale oo dowladeed. Waxaana ay ugu baaqeen wasiirka waxbarashada ee dalka Hindiya, Dharmendra Pradhan, inuu iska casilo xilkiisa, maadaama uu ku fashilmay nidaamka waxbarashada ee dalka Hindiya, si cadaalad iyo hufnaanah in loo qaaday imtixaanaadkaas iyo guud ahaan shaqo la'aanta iyo musuqa haysta dhalinyaradaas. Abhijit Dipke waxa uu waraysi uu bixiyey mar ku tilmaamay in baranbarada meelaha la dayacay ama meelaha layska indhatiray mar walba ay ku badato, taasoo ula jeedo in dhalinyarada aana xuquuqdooda helin, kuwa shaqo la'aanta ah iyo kuwa la iska indhatiray ee cadaalad la'aanta ay haysato inay mar walba sii kordhayaan dalka Hindiya. Haddaba xisbigan sideed ugu biiri kartaa? Xisbigan way fududahay sida loogu biiri karo. Sida uu sheegay Abhijit, waxa uu yidhi keliya waa inaad tahay qof lazy ah oo shaqo la'aan ah ama faqiir ah, intaasaa kugu filan inaad xisbigan ku biirtid, dhaqdhaqaaqana aad qayb uga noqotid. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Modi ayaa soo farageliyay arrintan, waxa uuna sheegay nidaamka in wax laga qaban doono, sidoo kalena shaqo la'aanta baahsan iyo cadaalad xumada musuqa in wax laga qaban doono, dhalinyaradana ay isdejiyaan. Xisbiyada mucaaradka oo fariintooda dhex marsanayana waxa ay sheegeen in ay mudan tahayba in ra-iisul wasaaraha dalku iscasilo, maadaama malaayiin dhalinyaro ah ay shaqo la'aan yihiin, musuq maasuq baahsanna uu ka jiro nidaamka dawliga ah. Inkastoo xisbigan uu ku bilowday qaab iska jaasjaase, haddana waxa ay samaysteen aragtiyo fog. Waxa uu sheegay Abhijit inay doonayaan in la saxo nidaamka waxbarashada, sidoo kale nidaamka cadaaladda, iyo garsoorayaasha markay howlgab noqdaan lagu abaalmariyo mansabyada waaweyn in laga daayo, taasoo keenaysa abaalmarin ay usoo qabteen cadaalad darradii ay dalka kusoo sameeyeen. Si kastaba ahaatee, xisbiga CJP ama xisbiga Baranbarada hadda waa xisbi awood badan oo ka jira halkaas, waxa uuna astaan u yahay dhalinyaro walba oo caalamka ku tacaalayo musuq maasuqa. Xisbiga Baranbarada waxa uu tusaale nool u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo loo kala adeegsada qaab qabiil, sidoo kalena xukunka kan jooga iyo kan mucaaradka ay u kala adeegsadaan una kala saftaan qaab qabiil ama qaab dana siyaasadeed ah ama qaab dana shakhsiyadeed ah. Laakiin dhalinyarada caalamka ama dhalinyarada Hindiya hadda tusaalaha noogu filan waa kuwo keliya ku midooba cadaaladda iyo horumarka iyo sidii loogu gudbi lahaa musuq maasuqa haysto dhalinyaradan. Soomaaliya marka la joogo, dhalinyarada isku daydo inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay uga hadlayaan cadaaladda ama musuqa baahsan ee dalkeena ka jiro, ama waa la caburiyaa oo waa la xiraa, ama waa la handadaa oo waa la aamusiiyaa. Haddaba maxaan ka baran karnaa xisbiga Baranbarada ee dalka Hindiya?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.